Shirka sanadlaha ah ee la dagaalanka gudniinka hablaha oo sanad kasta la qabto ayaa waxaa si rasmi u daafuray wasiirka wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada, Mudane Mustafa Cali Bile Gudane. Barnaamijkaasi oo ay ka wada shaqaynayeen islamarkaasina iska kaashadeen wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada iyo dalada la dagaalanka gudniinka gabdhaha Nafis Network ayaa waxaa ugu horeyn madashaasi ka hadlay kana warbixiyey Ugbaad Axmed Xaashi iyo Muna Ciise oo ka tirsan mas-uuliyiinta Nafis Network oo ka warramay shirkaasi iyo ujeedooyinka uu daaran yahay.
Shirkeenani waa shir sanadla ah, sanadkiiba hal mar la qabto, loogu talagalay hawshii aynu soo wadnay sanadka inaan iska wareysano: maxaa inoo qabsoomay, maxaa carqaladina haysata, xagee baynu sanadka soo socda u dhaqaaqayna. Marka shirkan waxaa iska kaashanaya wasaaradda iyo dalada la dagaalanka gudniinka gabdhaha ee Nafis Network iyo dhammaan daneeyaashii ciribtirka gudniinka gabdhaha.
Shirkeenan maanta waa shirkeenii sanadlaha aynu horeba u qabsan jirnay, kaasoo aynu kaga hadli jirnay xaaladda FGM ku marayo iyo isxogweydaarsi ka wasaarad ahaan iyo ka international iyo ka UN taba. Arrimahaas aynu falaqeyn doonaa insha Allah, say Ugbaad u sheegtay.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada, Mustafa Bile Cali Godane, oo halkaasi ka hadlay ayaa isna iftiimiyey in la dagaalanka gudniinka gabdhuhu uu muddo dheer soo socday, islamarkaasina wasaarad ahaan ay iska xil saarayaan in la soo saaro xeerar iyo nidaam lagula dagaalamayo gudniinka hablaha. Waxaanu ka warbixiyey dadaalada wasaaraddu ay ugu jirta arrintaasi.
Waxaa alxamdulilaahi oon idinku bishaaraynayaa intii arrintaa lagu soo jiray inay maanta halkii ugu fiicnayd marayso. Arrintani waxay soo socotay muddo dheer, ilaa muddo 30 sano ku dhow. Xukuumad ahaan arrintaa go-aan iyo mowqifyaa nooga yaalla. Waxaanu istusnay waxa lagu xakamayn karaa inay yihiin siyaasadihii iyo xeerarkii arrintaa lagu xakamayn lahaa inay dowladdu dedejiso soona saarto. Iminka waxaa final ah siyaasaddii gudniinka hablaha wasaarad ahaan naga dhammaatay. Aanu isla eegnay annaga wasaaradda awqaafta iyo wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoysku. Siyaasaddaas dhowaan baan golaha u gudbin doonaa insha Allah wiigga soo socda. Consultationkii ugu dambeeyeyna waynu qaban doonaa, waanu idinku soo casumi doonaa. Warka wanaagsan aanu maanta haynaa waxa weeye in siyaasaddaasi soo afgo'day, golihiina ay tegayso, dowladduna ay ka midaysan tahay. Insha Allahna aanu rajaynayno in si deg dega gacanta loogu taago, siyaasaddan uu inoogu xigi doono xeerkii. Arrintan waxaa keenaya inaynu mar walba ka shiro ama hadal haynaana waxa weeye waa dhibaato jirta oo aan la inkiri karin oo guryaheennii iyo carruurteennii iyo hablaheenniiba haysata, waana lagama maarmaan inaynu mar walba sidaa uga shiro. Waxaana u malaynaya ilaa intaynu guule ka gaadhaynana dadaalada iyo shirarkaasuna way inoo soconayaan. Dhammaantiin inta nagala shaqaysa arrimaha hay-adaha nagala shaqeeya, kuwa caalamiga iyo kuwa maxalligaaba, waa u mahad celinaynaa, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Insha Allah dhammaanteenna waxaan rajaynaya inaynu wada guulaysan doono.